Dhammaan Dhagaxley, dhallinyarada ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley, waa si aan ku midayno ayaa hadda u istaagnay. Waxaa jooga DDA Sandheere, Maxamed Xuseen, Naasir Taylor. Kulleyta raggan waxay meesha u imaadeen maahan maanta in xaflad bixiyaan, laakiin waxaa waaye mustaqbalka dambe dhallinyaradii see ku soo celin karnaa. Boorka waxaa ku qoran, waa aragtaan, "Let us eradicate drug from the youth through football." Muqaadaraadka aan ka yarayna dhallinyarada annagoo isticmaalayna jalwadka kubadda cagta. Kubadda cagta waa xaalka looga badbaadin karo dhallinyarada muqaadaraadka. Muqaadaraadka waxay keentaa inay awooddaada yareyso raganimo, inay dhaqaalahaada yareyso, inay raganimadaada yareyso, inay amitaankaada yareyso. Marka anyway, waan yaraynayna insha Allah. Dhammaanteen waxaan nahay dad mustaqbal ah, waxaan nahay dad sports ah, waxaan diyaar ku nahay inaan u istaagno kubadda cagta. Annagana diyaar ayaan igu nahay dhammaanteen insha Allahu tacaala. Intaan awardka bixin, waxaa jirta dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay bixin doontaa khudbad yar, nin kasta laba, hal ama laba eray insha Allah, hal ama laba eray insha Allah. Dhalinyarada nin kasta hal ama laba eray dhihi doonaa. Waxaan nahasanaa dhalinyarada dhammaan Dhagaxley hoggaankeeda ah oona u istaagtay sida mustaqbalka dambe naylagu badbaadin lahay. Hadafkeenana ma ahan maanta liigan ah, kan ku ka weyn oo bilaabi doonaa insha Allah, oo xataa saddexda xeraba Dhagaxley saddexdeeda geesba insha Allah ay ka qayb qaadanayso. Waan soo dhaweynaynaa dhalinyarada. Waxaan ku soo dhaweynay Maxamed Xuseen insha Allahu tacaala, asagana hal ama laba.
Waxaan u malaynayaa an liigan markii la bilaabayay, saaxiibkii Axmed Bilo mucaarad baan ku ahaa. Hase ahaatee, laakiin uma malaynayna inay xalfadan oo kale ka dhici doonto. Axmed Bile, saaxiib, hor u soco insha Allahu. Waxaana jeclahay liigan iyo mid kasii dambe inaan qaban doono annagoo dhalinyaro iskaashan doono. Marka insha Allah waxaan leeyahay guul. Ninka guulaysan wuu guulaystay, haddee kii guul daraysan isku day suu liiga dambe ku guulaysan lahaa. Marka Axmed Bile, saaxiib, hor u soco, waana ku taageersanaa.
Xuseen liiga markuu socday waxaan u bixiyey Mahad Salaad, Mahad Salaad umaase. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynaynaa xafladdii aan bilaabanayna insha Allah sida caadada ahayd aan soo gabagabaysanayna insha Allah. Awardka aan bilaabayna waxaa waaye, waxaan haynana waxaa waaye kulli wuxuu Ilaahay qoray, alaab quality ah, football equipment, qalabka football ayaan haynaa. Kale ma ahana hamigeena waxaa waaye inaan kubadda cagta horumarina, waana horumarinayna insha Allah. Hamigeena waa saa. Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah ciyaaryahanka ugu wanaagsanaay liiga intuu socday, ciyaaryahanka super hero, the best player of the tournament, the young best player and the best player of the tournament, the king of the tournament, Cabdifataax Axmed oo ku magac dheer Cabdifataax Axmed. Waa ciyaaryahan yar oo daayar, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu laacibsanaay ee liiga ugu shaynsanaay ayuu noqday. Waxaa waayana tusaale asagana hadli doono insha Allah intaanan awardka siin insha Allah. Awardka ayaan bixinaynaa. Awardkana waxaa siin doona insha Allah DDA coachka Dhagaxley ee Almansuur ayaa awardka bixin doona insha Allah. Cabdifataax, soo dhawaaw. Welcome, Cabdifataax. Cabdifataax loo saabiyo, Cabdifataax loo saabiyo. Cabdifataax hal erey ayuu dhihi doonaa insha Allah, labaatan ma dhihi doono, bal ereygu dhahaya aan maqalna insha Allah.
Horta waa ku mahadsan tahay qabanqaabadii inaad soo qabanqaabisay liiga, waana ku mahadsan tahay best players aad bixisay.
Eradicate drug from the youth through football. Muqaadaraadka aan ka yarayna dhalinyarada annagoo isticmaalayna ugu kiriyad badnaa insha Allah. Hadda waxaan soo dhaweyn doonaa ciyaaryahanka ugu discipline fiicnaay, burburyaha dhexda, king of midfield, waana nin ciyaaryahan caan ah. Ninka waxaa uu ku magac dheeryahay Belgium. Belgium waxaa abaalmarin doona insha Allah. Eradicate drug from the youth through football. Muqaadaraadka aan ka yarayna dhalinyarada annagoo isticmaalayna jalwadka kubadda cagta. La dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah walaalihi waxaad mahadsantihiin insha Allah. Waan igu mahadcelinayaa.
Eradicate drug from the youth through football. Muqaadaraadka aan ka yarayna dhallinyarada annagoo isticmaalayna jalwadka kubadda cagta. Kubadda cagta waa xaalka looga badbaadin karo dhallinyarada muqaadaraadka. Muqaadaraadka waxay keentaa awooddaada yareyso raganimo, inay dhaqaalahaada yareyso.
Gooldhaliyaha ugu fiican, the best striker and the top scorer of the league, waa nin aan wada aqaantaan, Hire Dheere. Wuxuu nooga imaaday dhinaca localka deegaanka. Aan soo dhaweyna Hire, the king, the striker, the top scorer of the league. Hire, soo dhowo, soo dhowo, Hire.
Asalaamu calaykum. Mahadsantihiin walaalihii sida maanta ugu soo qabangashay xafladda muhiimka ah. Insha Allah ninkan maanta xafladda soo qaban qabiyeen iyo looga qabtay si aad aan u mahad celinaya. Insha Allah waxaan leeyahay maanta walaal si fiican saa ugu soco. Insha Allah muqadaraadku wuu yaraan doonaa.
Thanks, thanks, thanks.
Eradicate drug from the youth through football. Muqaadaraadka aan ka yarayna dhallinyarada annagoo isticmaalayna jalwadka kubadda cagta. Kubadda cagta waa xaalka looga badbaadin karo dhallinyarada.
Aan bixinaynay maadaama ay maqan yihiin ciyaartooydii kale, the best defender uu maqan yahay, goalkeeper uu maqan yahay, the best goal ninka dhalin uu maqan yahay. Insha Allah awardkooda waa heli doonaan madaxda ayaa waas. Insha Allah waxaan abaalmarinaynaa ciyaaryahanka kabtanka da'da weyn ee liiga ku guuleysay, Isco. Waxaana abaalmarin doonaa abaalmarintiisa. Isco waa ciyaaryahan hore, waana lafdhabar, waana nin ad adag. Liigana wuxuu ku qaaday si aan caadi ahan. Isco, soo dhawaaw, the best captain Isco.
Eradicate drug from the youth through football. Muqaadaraadka aan ka yarayna dhallinyarada annagoo isticmaalayna jalwadka kubadda cagta. Kubadda cagta waa xaalka.
Isco hal erey dhihi doona insha Allah. Waxaana abaalmarin doona Isco Cabdinaasir Taylor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Axmed Bile, khaasatan maamulka liiga.
Eradicate drug from the youth through football. Muqaadaraadka aan ka yarayna dhallinyarada annagoo isticmaalayna jalwadka kubadda cagta. Kubadda cagta waa xaalka looga badbaadin karo dhallinyarada muqaadaraadka. Muqaadaraadka waxay keentaa awooddaada yareyso raganimo, inay dhaqaalahaada yareyso, inay raganimadaada yareyso, inay amiitaankaada yareyso. Marka anyway waan yaraynayna insha Allah.
Noo qabtay wuu ku mahadsan yahay wax walba uu liigan uu ku bixiyey, juhdi iyo wax walba kasta. Waxaan raboo kale inaan u mahad celiyo dhammaan ciyaartoyda kooxdayda oo liigan ka qayb qaadatay, sida wanaagsan ah iyo ciyaarta ay muujiyeen. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdayda dhammaan.
Okay, Isco uu bagay. Isco abaalmarintiisa waa kooxda ku guuleysatay liiga. Waxaana abaalmarin doona Cabdinaasir oo legend ah, Naasir Taylor, insha Allah.
Ku midayno ayaa hadda u istaagnay. Waxaa jooga Didie Sandheere, Maxamed Xuseen, Naasir Taylor. Ku midayno ayaa hadda u istaagnay. Waxaa jooga Didie Sandheere, Maxamed Xuseen, Naasir Taylor. Ku midayno ayaa hadda u istaagnay. Waxaa jooga Didie Sandheere, Maxamed Xuseen, Naasir Taylor. Ku midayno ayaa hadda u istaagnay. Waxaa jooga Didie Sandheere, Maxamed Xuseen, Naasir Taylor.
Guryaha dhexda, king of mid.
Dhammaan Dhagaxley, dhallinyarada ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley, waa si aan ku midayno ayaa hadda u istaagnay. Waxaa jooga Didie Sandheere, Maxamed Xuseen, Naasir Taylor. Kulleyta raggan waxay meesha u yimaadeen maahan maanta inay xaflad bixiyaan, laakiin waxaa waaye mustaqbalka dambe dhallinyaradii. Boorka waxaa ku qoran, waa aragtaan, "Let us eradicate drug from the youth through football." Muqaadaraadka aan ka yarayna dhallinyarada annagoo isticmaalayna jalwadka kubadda cagta. Kubadda cagta waa xaalka looga badbaadin karo dhallinyarada muqaadaraadka. Muqaadaraadka waxay keentaa
Si sharaf lah. Ninkan waa ninka ku guuleystay liiga Isco, waana ninka saadaalsaday liiga oon bilaaban inuu qaadayo. Agoodiisa ayuu ku qaaday kartidiisa. Isco waa lafdhabar, waa nin halaag ah. Marka waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah kooxda labaad ee liiga, the second team of the league, number 2, waa Maxamed Aadan Coloni, kabtanka.
Waa salaamintiina qaarta meesha soo gashay. Waxaan u mahadcelinayaa Maxmed Bile.
Okay, dhalinyarada waxay shoohaysaa dhimanahan. Maxamed Aadan waa kabtanka Colonia, insha Allah. Waxaana awaad marin doona DD Maxamed Aadan, ala soo dhaweeye.
Eradicate drugs from the youth through football. Muqaadaraadka aan ka yarayna dhalinyarada annagoo isticmaalayna jalwadka kubadda cagta. Kubadda cagta waa xaalka looga badbaadin karo dhalinyarada muqaadaraadka. Muqaadaraadka waxay keentaa inay awooddaada yareyso raganimo, inay dhaqaalahaada yareyso, inay raganimadaada yareyso, inay amiitaankaada yareyso.
Waa gabagabo, waa gabagabo. Waxaan soo dhawaynaynaa kooxda ugu discipline fiicneed liiga, ayagana abaalmarintooda ay qaadan doonaan. Waa isku filin. Waxaana soo dhaweyn doona Maxamed Xuseen Axmed Xaashi. Maxamed Xuseen ayaa abaalmarinta siin doona biladiisa iyo t-shirtkiisa, insha Allah. Okay. Axmed Xaashi waa kooxda ugu badnaa, ugu kiriyad badnaa, insha Allah. Hadda waxaan soo dhaweyn doonaa ciyaaryahanka ugu discipline fiicnaay, burburyaha dhexda, king of mid. Waxaa noo dhiman oo hadda aan joogin, insha Allah, kooxda lambarka saddexaad ku guuleysatay oo hoosta ahayd liiga, dadka martiqaaday liiga ahay, oo uu hogaaminaya kabtanka weyn ee disciplineka leh, ciyaaryahanka hore ee FC Milano. Asagana insha Allah abaalmarintiisa waa uu baakin gareyn doonaa. Xalfadana waxaa noo soo xiri doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo noo soo xiri doona, sorry, waxaa soo gabagabeyn doona Cabdinaasir Taylor oo hal erey ama laba erey dhihi doona xalfadana, insha Allah.
Bismillaah, bismillaah. Runtii farxad weyn ayay noo tahay liigan uu noo qabtay saaxiibkeen Axmed Bile, oo si sharaf leh ku bilowday, si sharaf leh ku dhammaaday, sidii wanaagsanaa ciyaartooyda mataqaanaa uga qayb qaateen iyo sida uu mataqaanaa uu noogu marti qaaday. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay. Waa wax mataqaanaa aad u weyn. Waan ku faraxsannahay, waan ku dhiirigelinaynaa, insha Allah. Waxaan anagana waan garab taagannahay. Liigan intaa kuma ekaan doono, liig weyn ayuu noqon doonaa, sidaad u weynahay si ka fiican, insha Allah. Walaalkeen dadaalka uu suubiyey, wanaagga uu suubiyey, waxaa fiican, waa wax aad, waa wax ku dayasho mudan. Runtii qof walba oo fiican tahay inuu ku dayado waa fiican tahay, insha Allah. Waqti xilligii salaada ayaa la gaaray. Waxaan dhihi lahaa hore ayaa loo dhahay.